Waayo, su-aasheeda labaad, haddii aad berigii horena 7 sannadood aad u ololeynaysa in Garxajis wax noqdo, kuna guulaysatay, ololo badanna aad usoo gashay, Isaaq dhexdiina aad uga ololeysay oo aad u qabyaaladaysay oo aad reerkaagii u ololeysay, haddeerna weli aadan isku cilkaambiyen inaad Ciro uu madaxweyne noqday oo aad weli aad inaad quman tahay ku aragto, sidee Isaaqa kuu aaminayaan? Han siyaasadeedna uu kugu jiro, sidee Isaaqa kale kuu aaminayaanoo ay wax kuu siinayaan ama cod kuu siinayaan ninkaaga qabyaaladiisu ay noocaa tahay, haddeerna weli la taagan iskuma cilkaambinayo reerkayga, mar haddaan kursi saaray waan ku faraxsanahay? Sidee Isaaqa kale kuu aaminaya? Liibaan, kusoo dhowow.
Munaafiq baanan ahayn, daacad baanay, clean baanay. Inaana ii faanin waan ka dagaalamaya, iyagana inaan loo faanin xaq bay u leeyihin inay ka dagaalamaan. Dalkuna wuu dumi lahaa, iyagana cuqdad baa geli layd, aakhirkana Isaaq wuu islayn lahaa. Isaaq waxaan leeyahay, anigu dalkan idiin badbaadiyey, reerka iyagoo cadhaysan oo miiska loogu faanayo saaka karaarkii bay jabiyeen. Beritoole ninka kursiga imaada sayidhi qaatee buura fuula muxuu ku hadli? Waa marka iyagii 35 sano maanaan arag, waxaasi ma jirto. Ayar buu calan qaadanaya buuggiisa iyo dimuqraadiyadiisa, waxa wax ka badan ma samayn karo. Mar haddaan anigu khariiradii saxay, jamhuuriyaddiina kala dejiyey, dalkiina nabadgelyo noqday, beel walibana fuurshay, Ciidagalyo Arab baa nagu hadhay, iyagana waanu soo wadnaa, Gadabuursina waa ugu celinaynaa. Iminkana waxaan israacaynayaa Ciidagale oo madaxweyne ku-xigeena iyo Gadabuursi oo madaxweyneha. Habar walla guddoomiyahan siinaya. Ciidagale markuu baxana Arabna ina xaashaan uga qaadaya guddoomiyaha. Isaaqba waan isku waday, waan midaynayaa, hadhowna waxqabadkii baa loo gudbaya. Marka Liibaan waa nin Isaaq isku wadi kara, caqliyadiisu wadi karto. Ceebna maaha ninka Habar Wale Habar Wal dhisay, ceeb maaha Habar Jeclo inay Siiraya u tafaxaydatay, aniguna inaan Garxajisnimo u tafaxaytay waxba kuma jiraan. Waxaanu Isaaq heshiisa kursiga ku tartama, xifaaltama, nabadgelyada dalkana ku heshiisa ayaanuna. Taariikhda ee sanamna Habar Walbaa ugu mudnayd, Habar Jeclaa ku xigtay, Arab baa ku xigay, annaguna waanu faan jeclayn. Gebigaygo faqashiyo federaal baanu haynay, goormaanu taariikh yeelana? Ka socdo.
Habeen dambe waxaa laga yaabaa idaacaddaad inaad busy ku noqoto, waana champion gamekii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Madaxweynihii waa imaanayaa. Bal annaga maaragtay macnaha dowladda Waqooyi Bari iyo dhammaan Soomaali maxaad la talana siinaysaa bal oo aad maxay ku talinaysaa, may garanaysaa ama laga yaabaa inay qush soo yeerto oo xagga wax ka imaadaan? Marka talaadana waan rabnaa xaggana balfaalo naga siinay wax ka imaan karaan in kale.
Mid baa soo qoraysa Ciidagale seed saaraysa haddaad Garxajiskii ku kacsanta.
Absolutely, aniga anna taasaan akhrinayay. Ka jawaab, ka jawaab.
Horta
Anna saasaan hadda
Garxajisnimadu waa u dhalasho. Shalayba Ciidagaloo Habar Yunis ku kacsan baan soo kaxiyey oo gebigooduba cadhaysan, gaadhigayga lagu jajabiyey, waan keenay. Anigu maanta keli baanay. Marka iyaga haddii aan anigu u keenay Ciidagaloo cadhaysan oo la daguuya oo aan Habar Yunis arki karin oo 200 oo sano ka maqnaa, iyaguna maanoo qudhato cadhooday bay qaadi kari waayeen. Anigu waxaan xambaaray ciida waan idin dilaya, waan idin karbaashaya, habeenkan sharaxanayna cod baan idinka rabaa. Geedna xidid la'aan ma baxo, ayay aydu dhashay. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, su-aasheeda kale waa su-aal kale oo isna general ah. Waxaynu arkaynay Ilaahay ha u naxariisto, anigu dadka dhintay in Ilaahay u naxariistaan jeclahay, ma dadka kuma gafo. Siilaanyo Ilaahay ha u naxariisto, markuu xilligu hayay legacy buu wuxuu uga tegay beesha Habar Jeclo wadada isku xidha Ceerigaabo ilaa Burco 95% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Waa wuxuu uga tegay, waa radhiisan dowladnimadii buu uga faa'iideeyey. Waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi, laamiga dhowran com buu sameeyey ilaa Berbera, ilaa Gabiley, ilaa Kalabaydh buu isku xidhay, ilaa Wajaale wada laami buu ka dhigay. Dhulkaasina 95% waa dhul Habar Awal ay degan tahay. Kan hadda jooga waa Garxajis, waana Habar Yoonis. Waa wado uuga bilaabi waayey wadooyinka uu bilaabay inuu Ood Weyne iyo Burco, Ood Weyne iyo Hargeysa uu iskugu xidhi waayo dhulka Garxajiska ama dhulka Habar Yoonista uu mashaariicda uga bilaabi waayo?
Iyagu waa fulay, Isaaq buu ka baqanayaa xiniyaha habeenkii.
Islaxleyba.
Waarka ayagu de waa fulay, wuu baqanayaa, wuuna lacag jeceliyo. Isagu bakhaar yar inuu furtuun buu yimi intiisa yar mooyaane qabyaaladii reertoona ma yaqaano. Waana fulay, wuxuu isleeyahay haddaad oodada yar ood weyne dul istaagto, Isaaq baa kugu qayno, reerkooda wuxuu qabta. Markaas reerjoogay kaadadu kaga socotaa kaayaga. Iyaguse waxay keensadeen dee wada mujaahid miidhan. Siraaye mujaahid buu ahaa, Musabixi mujaahid buu ahaa, ka iyaguna tahriibiyuu ahaa, raashiyuu fadhiyey, carruurtuu tahriibin jiray, $5,000 buu kaa qaaday haddaad Finland galayso. Tareenku habeenkii ku saaraya intuu jaakada dhaxanta xidhow dalaayadna sii qaato, oo qonsul yaroo raashiya fadhiya buu ahaa. Marka dee anagu mujaahid baanu keensanay, anagu taarikh xuma baan iska maydhina. 35 sano ay anagu tahriibiya magafaanu keensanay, iminkana miisaaniyadduunbuu magafeeya. Marka anaguna magafaanu wadanay. Habar Jeclana mujaahid Siiraanyay wadatay, Habar Walla mujaahid Musabiixi, anaguna magafe. Marka dee haddaanuna mustaafirin waabanu sahlanay, haddaanuna tahriibin oo Liibiyana geyne. Laakiin taarikh xumadii iska maydhnay, alxamdulilah. Arsaaqadana Allah bixiya, ganacsataanay, dhaqaalaha dalka baa naga xukunaa, wax kaleba dooni mayno.
Laakiin wadooyinka lagama hawo qabo soo maaha inuu magaalooyinka wadooyinka isku xidho?
Adeera, wadooyinka Siiraayo dee wuxuu dhisay wada Siiraayo Habar Jeclo bariya, Habar Jecle galbeed bu isku xidho, mujaahid buu ahaa. Musabixina wuxuu isku xidhay Berbera Koridheelo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ka iyaguna wuxuu isku xidhayaa jeebkiisa iyo jeebka Cali Abakore Muuse Cabdallah. Marka annaga magafaan wadana, mujaahid maanaan wadana. Khaldamin dee, ereyga mujaahid baa wax bedelaya.
Marka lagama hawo qabo inuu wadooyinkaa sameeyo oo Salaxley iyo isku xidho.
Deena Mujaahid baa eeg, ninku markuu reerka qaranka u hargamo, marka dambana reerku u halgamay. Annaga mujaahid maanaan wadan. Haddaanu ina miro keensan layn, baan waxaa sugulay. Annagu mujaahid maanaan wadana, magafaan wadanay.
Okay, su-aasheeda kale, see u aragtaa adigoo Garxajisa inaad madaxweynihii Villa Hargeysa ama madaxtooyada Hargeysana uu noqdo nin Garxajisa, caasimadda Hargeysa ninka xukumaan uu nin Garxajisa noqdo? See u aragtaa aragtida? Ma ku farxsan tahay mise waxaad oran lahayd in cadaalad maaha?
Maya, dalku waa dimuqraadi. Shalay Musabixo Habara walaa joogay maayirka magaalada iyo ka Berberan, labaduba Habar walbay ahayn. Marka waxaas waa dimuqraadiyad, kolba codii soo baxda. Marka dee qabiilada hadduu Ilaahay isku beego, miyaanu shalay xanaaqnay? Maya, maantana xanaaqi mayno.
Laakiin waa isku xisbi dee, kuwaasi kala xisbiyay ahaayeen midhaah.
Solteekana Hargeysa haysto Kulmiyuu ahaa, ina Muraadna Ciise Muuse hayo Berberi haysto oo isna Kulmiyuu ahaa.
Ha, waay Cabdixakiin ayaa su-aal kale ayaa weydiinaya. Su-aalaha xitaa ha uga turina, hadday xitaa isaga ay dakhar ku tahay ha uga turina, waad weydiin kartaa.
Waraade, waxaa tii nabadii nolol baan ahaa. Nabadii nolol haddii ay ka soo qaado hadda ayadaa inta badan la saadaalinayo inay noqoto madaxweyne. Adiguna dee waxaad leedahay waa ku laabanaya oo meesha baa aadaya. Haddii marka reer Garxajiskaagii aad midaysay, ma gaxaysan kartaa oo xagga aadi kartaa ama reerka dhan ma kusoo biiri kartaa dowladda Soomaaliya ama nabadii nabad, mise adiga keligaa unbaa xagga ya maya masida ila maadaama reerkan caaqila oday la maqlaya?
Soomaaliya qabiil uma baahna, xildhibaanay u baahan tahay. 61-ka direedna waa layga helayaa. Somalilandna jamhuuriyaddeeday ahaanaysaa. Marka aniga 61-kaa lay diraya, 61-kii direed, Surre iyo Gaadsan iyo Biyamaal iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo 37-kii reer Sheekh Isxaaqba waa layga helayaa inay madaxweynaha shuruucda la riixaan, doortaanna kan doona baan raace. Laakiin dee jamhuuriyaddu iyadu waaba dowlad madax banaanaysa in dowladdu xambaaran karaa anigu.
Okay, dadka su-aalihi waa ka dhamaada malanaya. Dee dadka hoose soo qaba dee, nin weynow.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Say dadka su-aalo weydiiyaan ha.
Waa soo qabtay laf maroodi, waa soo qabtay.
War nin weyn oo caaqilka anaa su-aal weydiinaya.
Laf maroodi waan soo qabtay, laf maroodi ku soco.
Nin weynow, nin weynow, aniga ideji, Axmed, ideji, ideji.
Ya African first.
Anaa su-aal weydiinaya, anaa su-aal weydiinaya.
African first.
Aniga ideji.
Nin weyn horta.
Ay African first iyo Liibaan iyo ninka kale Bareysa iyo
Horta dadkan reer waqooyiga le Liibana maad Somalilander ahayn. Somalilanderku waa wax loo dhasho, dowlad dhan oo qaranana cidina tunka kuma xambaarato. Dubbana waa ka caawa idinla jooga. Dadku xoogsi tegaya, anigu xoogsiga meenaan xaq u lahayn. Muuse kamaan xoogsan oo Cirro kamaan xoogsan, halma qiyaamahan xoogsanaya. Marka anigu waa Somalilanderka halkan fadhiya. Marka haddaan xoogsi taga tahay la yaabina.
Afrikaano ku soco.
Intii yaraydaa bangiga igu jirta iminka gabagaba bay maraysaa. Malaa waxay igu horay baan u malaynaya $85,000 waaba iska gabagaba, 85-na igumaba fillaa. Marka waa inaan akoonkii yaraa dee awal hore waxaa ku jiri jiray 500 iyo 600 iyo waxbaa ku jiri jiray. Baasha waan seerseeri jiray baashan hadda
Caaqil milyaneer baa tahay be, waa isqarxisee.
Ya.
Waa isqarxisee.
Akoonkaasi ma mid Hargeysa ah mise waa mid London ah? Lacagta 85 ku jiro.
Ma anigu Daaroodkan wuxu dhiibtay Amal Bank baan anigu leeyahay.
Liibanow, arrin aad muhiim u ah baan rabaa anigu inaan ku weydiiyo xoogaa dhinaca siyaasadda. Sina way uga baxsan tahay, sina way ugu jirtaa.
Marka aan dhegeysto social mediaha, dadka inta badan ka hadla social mediaha Burco ama Hargeysa ama Berbera, saddexda magaalo waaweyn oo reer Saxaaq degaan, dadka dega oo reer Saxaaq 99% marka ay wax ka hadlayaan xaqiiq waaqiga kama hadlaan. Inta badan waxay ka hadlaan wax aad moodin in dadkan lagu ababiyey oo aan waaqiga xaqiiqada dhabta aan ku salaysnayn. Oo hadda wiil dhalinyaro ah maalin dhaweed wareysanayso kulahaa hubkaan raseeya, hubka Israa'iilo gantaalo 6 mitir iyo 4 mitir yaa raseeya. Marka anigu su-aasha waxaan ku weydiinayaa, mar haddaa Garxajis kursigii saartay, reer Saxaaqna aad meesha aad imbaraadoriyad uga dhigteen, goormaad dhalinyarada reer Saxaaq ka caqligooda dhaqasaan oo dadka Soomaaliyeed inay walaalo la yihiin oo aad cuqdada ka saarsaan iyada iska julkaa, goormaa u dejinaysaa iyada? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo dadkii cuqdad aad u badan bay ku hadlayaan, hadallo nacayb tiro badan, been badan, xaqiiqadii ma wajahayaan, naftoodii uma sheegi karaan xaqiiqada.
Waaye,
Marka goormaad arrinkaas aad ka saarasaan dadka cuqdada aad 30-ka sano ku shubteen?
Marka la joojiyo Siyaad Barre wuu saxsanaa, hala duqeeyo Sacuudiya oo dadkaa noolaa iyagoo duqeyn hore ka soo baxay oo tii hore qalbigooda ka dhex guuxayso. Marka la yidhaahdo waxa weeye qaldaan baatiin, marka la yidhaahdo laaya ha la xasuuqo, marka Jabuuti lagaga soo qayliyo, ee Garowe lagaga soo qayliyo, ee Laascaanood lagaga soo qayliyo, ee Xamar lagaga soo qayliyo, ee la yidhaahdo laaya, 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 qofkaasi cuqdad ma qaadaya mise caadi buu noqonaya? Shalayna ka cuqdadaysna diyaaradihii Hargeysa ka kacay Hargeysa duqeynayay. Markay Soomaaliya hagaagto ay tiraa walaalayaal, walaalayaal unbaan aniguna qaban karaa oon odhan karaa dadkaa idin jecel daaya. Laakiin intuu Fiqi bartaa ii fadhiyo, meydkoodana diyaaradaha laga dejinayo, dee jacayl meeshaa ma yaallo. Waana ta Israa'iil geysay bisada dad qol ku xidhatood gawda ka saartay.
Laakiin de arrintu laftigeeda Liibano waxay kusii dhowdahay inay dadkii xitaa diintii ka baxaan, oo de waxaad arkaysa hadda markii Israa'iil ay aqoonsiga ku dhawaaqday, rag waaweyn xitaa inay dhaheen gabdhaha iyagaanu siinanaa, diimahaanu isweydaarsananaa. Marka dee arrintii baa diinka bax bayba ku dhowdahay dadkii inay diintii xitaa ka baxaan oo dee qiyamkoodii oo dhan yacni colaad lagu shubay darteed. Marka miyayna taasu dhib weyn oo future-ka ku keenaya xitaa ahayn, oo inay xitaa management ugu sameeyaan sida ay iyagu u noolaan lahaayeen ama cadowgooda u baran lahaayeen, maadaama dadkii ehelka u ahaana cadow looga dhigay, dadkii cadowga u ahaana sokeeyo looga dhigay, waddankoodiina loo soo wado dad shisheeye iyo xeebahoodii? Marka halkaa miyaana la oran karin inaad xaqiiqda ka sheegtaan aad ba uga warwareegtaan qolyihiina waxgaradka reer Isxaaq? Waana ku salaamaya.
Horta ninka intuu Xamar soo fadhiistay ama deegaan Soomaaliyeed soo fadhiistay dad qof muslina waa gaal, isagaaba diinta ka baxay. Marka diinta lafteeduba dee halis bay ku jirtaa. Kii Muqdisho fadhiyana wuxuu odhanaya dad islaama oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, dadkaasi waa yuhuud, waa gaalo. Marka isagu diinba ma haysto oo kafara qofkii qof muslina gaaleeya oon dee qiyaamaha lasoo istaagaynin. Ka kalena hadduu yidhahdo adeer naga tag, isku diinna matida ilaahaaga, isaguna halis buu ku jiraa. Marka taa Soomaali baynu u nahay. Su-aal kale yaa qaba?
Okay, anaa su'aal qaba. Ikaadi, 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 ikaadi.
Ninka la yiraahdo
Ikaadi.
Igu xiji marka.
Amar jooga dee maanta oo dhan baan fadhi, maxaa dadka yaacaya?
Afrikaan baa fadhiya. Afrikaan ku soco. Afrikaan maayir wadana kugu xijinaya. Afrikaan ku soco.
Waa nin weyna weydi salaamay adiga iyo ninka martida kuwa ee la yiraahdo
Alcadaala, Liibaan Alcadaala, caaqilka waa caaqilkani.
Liibaan Alcadaala. Toloma 4 sano ahayd intaan dhegeysanayay. Wariw ninkaas habeen walba waa ku guurayn jiray kowdhi, aad baan u dhegeysan jiray, ma garat?
Waar mid baa su-aal weydiina xuli adiina Kahin maxay ka dhexeeya? Anigu Ciro wixii Ciraan la colahay, wixii ag fadhiistana la col baana. Marka ina Kahin Ciraan ku colownay xaggiisaaba nimanka ina Kahin dhisaay baan odhan lahay, Ciro ag fadhiista.
Ha ku soco Afrikaano haye.
Haa, warniyo in badan baan ku dhegeysanaya Liibaan Alcadaala, laakiin waa habeenkii koowaad aan wax ku weydiiyo, weligay wax kuma weydiin. Marka
Shaashada inoo garaaca, qolkana follow ii dhaha, wixii aan follow ahayn qolka follow ii dhaha. Dadkan gastiga ku jiro qolka follow dhiga.
markaad ka hadlayso
Haddaad rabtin lagu soo qabto waa inaad follow tahdaa marka hore, follow ahaataa. Ku soco.
Markaad ka hadlayso qolyaha iyagan maamulkooda beriga waqooyi bari ma jirine, SSC Khaatumay ahayd, si wacan baad uga hadli jirtay, ixtiraam fiican bay naga dhexeeyey. Hadalkaa martida waad soo qaban jirtay reer SSC Khaatumo u dhalata. Si wacan baynu u kaftami jirnay. Maxaa kalifay maalintaad guulaysateen haddaad Garxajis tihiin inaad noo bixiso jabhadda bariga Sool oo aad hadalkii yare aad hagaajin jirtay oo dhan aad xumayso oo aad dagaal nagu soo qaado? Intaa ka jawaab.
Horta anigu de kuumaan dhiman oo mushaahidiin Lascaanood u dhimato qalaasyo Garxajisa maadaraga kii kuu dhintay ma jeerteen adigu meel kaga waran. Baash waa iska siyaasad waana brutal, marka dee la hayso.
Wareer caqalow.
Okay.
Su'aal biyo ay usoo dhacdee.
Okay,
Ma miyaa iga horeysaa, Maahiro?
Warbalkaada Maahir.
Ma anaa weydiinaya, waa ka horeen. Liibaano, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Liibaano, hadaadii markii aad dhehaysa hadduu Cirro unionku ku laabto oo.